1 2 1 1 2 1 1 2 1.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinaba meel walba aad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan, ku soo dhowaada Som TV Soomaali. Haddaba fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, inoona share garey, sida markaasi ee walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan oo u gaaro. Waxaan ku sugannahay xaafadda Ceelhindi, waa xaafado ka tirsan xaafadaha magaal xeebeedda Baraawe. Waxaa muddo dhowr daqiiqaan u soo soconnay xaafadaani inaanu soo booqanno aabbo Soomaaliyeed oo in muddo markaasi ku xanuunsanayo xaafadaani. Haddaba daawadayaal ee nala socda. Waa kan daawadayaal aad u jeedtaan aabbihii markaasi xanuunsanaa, waad u jeedaan, ishiina waa haydaa. Insha Allah waxaan wax ka weydiin doonaa dadka markaasi la jooga ama markaasi meesha ku maamula. Waa kan oo Maal Cabdiraxmaan ka mid ah ee markaasi macalimiinta ee ku dhiga ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka qolka Eebe ee magaala xeebadani Baraawe. Waxaan ka weydiin doonaa isagana uun sida markaasi oo inoogu ambaqaado xaaladda markaasi ay haysato. Maal Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow Som TV Soomaali.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso dhammaan waxaan salaamayaa, alxamdulilah, walaalahii muslimiinta dal iyo dibad meel walba ay joogaan, jecel khayrka, mar kastana ay u hoolan yihiin in ay markaas alxamdulilaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ay markaa muslimiinta walaalahooda dhibaataysan ay ku bixiyaan. Marka alxamdulilaahi uma alxamdulilah, dhammaan waa salaamantihiin. Salaanta kadib wax yar waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar meel kastaba annaga aan joogno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo. Marka insha Allahu tacaala walaalahaygi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi insha Allahu tacaala isagoo ka hadlaaye qeybka oo markaas alxamdulilaahi khayrka Nebiga calayhi salatu wasalaam, isagoo ka hadlaya dadka ahlu khayrka, wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi cinda Allahi anfacuhum linnaasi." Taana waan la soconnaa, dadka kuwa ugu khayrka badan waa kuwa waxtarka ugu badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddiisii siduu ku sheegay, walaalayaal, waan la soconnaa: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi." Waxaad naftiina aad la markaas aabaxsataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ayaa ka heli doontaan. Marka aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq." Taana waan la soconnaa, waxa adinka agtiina ah waa dhammaanayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana waxyaalana marnaba dhammaan maayo. Marka insha Allahu tacaala walaalahaygii, insha Allah dhammaan waa salaamantihiin. Salaanta kadib waad la socotaan aabbaheenna oo alxamdulilah 90 jira. Alxamdulilaahi, waad la socotaan, wuu jiran, waad u jeedaan, wuu jiran yahay, aad iyo aad u jiranaa in muddo ah. Ha yeeshe alxamdulilah, tanna hatana Ilaah baa mahad iskale, xoogaa inuu soo kobcsamaya, laakiin sidiisu ayuu u jiran yahay. Ha yeeshee indhana ma lahan, waa u jeedaan indhaha xoogaa. Marka alxamdulilaahi hadda ka horaa mid loo fiiqay, tii loo fiiqay xitaa xanuunka ku dhac dartiisa ayaa ugu markaas indhihii sida nuurka ku beeleen. Dhegahana xoogaa wuu culus, marka dhegihii waa ka culus yihiin, weelaawo waaye, weligiis wax ma dhalin. Innaga ayaa alxamdulilah dadka ka mid ah ilmihiisa alxamdulilah markaasa u caawiya aan ka mid nahay. Walaalahii, waa u jeedaan insha Allahu tacaala, wuu jiran yahay, aad iyo aad uu u jiran yahay, haba usii badnaatay calooshana aad looga hayaa ilaa iyo jiradiisa xitaa. Marka insha Allahu tacaala wax badan ayuu u baahan yahay, waxyaabahu u baahan yahay insha Allahu tacaala waa iskugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Macalin Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa. Macalin Cabdiraxmaan, aabbahani xanuunsan ilaa iyo goorma uu haya xanuunkani?
Insha Allahu tacaala aabbahan xanuunsan xanuunkiisa horta ilaa iyo taqriib woo badnaa waayahan dambe. Siduu marka ugu sii daran tahana wuxuu xanuunsan yahay adiga hal sana iyo wax la jira ayuu xanuunsan yahay, hal sana iyo bar meelahaas.
Waa gartay. Wax markaasi goob caafimaad ama xarun caafimaad markaasi lala tacaala ma jirta miyaana?
Haa, hadda ka hor mar saas camal waan geynay innaga dhexdeenna ah, xagga macalimiin ahaan iyo arday ahaan maraan iskugu daynay. Alxamdulilaah, kolley alxamdulilah faleembooyin iyo waxbaa loo soo qoray, laakiin dhakhtar oo markaa rasmi ah oo si gooni ah guud ahaan loo baaray annaga weli ma geynin ilaa hadda.
Waa gartay, macalin. Marka waxaa tiri in markaasi idinka ahaan wiilashiisa aad tihiin in markaasi aad u gurmadeen amase markaasi aad geyseen goob caafimaad aad ka dhawaajisay. Waayahay macalin, waxaa tiri in markaasi goob caafimaad aad geyseen. Marka xanuunka markaasi haya ee dhakhtarka midiin aan baqaaday?
Haa, dhakhtarka marka wuxuu sheegay markaas waxaan kaga shakinay ahayd markaas aad iyo aad mar xataa wuxuu ahaa kooma camal ayuu galay. Waxaan kaga shakinay ama cudurrada oo xunxun inay yihiin. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay marka in malaari marka qandhadiisa aaday u darneed, malaari iyo tifo iyo meelahaas uu qabaa layiri. Marka tiina alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, filambooyin iyo waxbaa laiskugu soo daray, tii Ilaahay subxaana watacaala ugu caafiyey.
Waayahay macalin, aad aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa walaalaha khayrka jecel oo markaasi ku daawanaya?
Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan rijaalan wa nisaa'an ay ka kooban yihiin yar iyo weyn. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa masaakiinkan, waayeelkan, dhammaan waa aabba Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan aabbaheedu weeye, macnaha matalkoodi weeye, sababtoo ah weylaawo waaye, indhalaawo waaye, dhegihii ka culus yihiin, wuuna jiran yahay. Taas idinka turjumaan koley ka qaadan kartaan. Waxaan ugu baaqi lahaa masaakiinka kan in la soo ogaado wax markaa qof meel si gooni oo wax u saaran yahna ma ahan, in la soo ogaado cunad ahaan iyo caafimaad ahaan, xagga xitaa wax uu ku seexdana joodari ahaan iyo sariir ahaan iyo cunadiisii iyo caafimaadkiisii si gooni si khaas ahaan in loo soo ogaado. Ilaahay idinkiis taasaa ugu baaqi lahaa. Idinkuna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waa salaamantihiin marka insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waa aad daawateen aabbihii Soomaaliyeed uu xanuunsanaa, misle markaasi aan booqashada aan reerkiisa aan ugu imaanay, waxaana noo ambaqaaday xaaladihiisa mise markaasi inooga warbixiyey Macalin Cabdiraxmaan Macalin Jeylaani oo ka mid ah, sida hore aan idinkaga dhawaajiyey, macalimiinta markaasi wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe ee degmada Baraawe. Cabduqaadir Nuunow, Som TV, Baraawe.